KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Disembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 362aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harhsan 3 cisho oo keliya. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1938-kii Faransiiska ayaa soo diray maraakiib dagaal oo xoojiya ciidamadiisii ka jooga dalka Jabuuti oo waagaasi dhulka Soomaaliya ka mid ahaa. Maanta oo kale sanadkii 2006-dii ciidamo Soomaali iyo Itoobiyana ayaa magaalada Muqdisho soo galay, waxaana ay ka soo galeen waddooyinka ka yimaada Afgooye iyo Balcad. Hoggaankii maxkamadaha Islaamka iyo inta badan ciidamadoodii ayaa xalay oo kale isaga baxay magaalada Muqdisho. Sidoo kale isla maalintaas ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah ku tegay degmada Afgooye. Maanta oo kale sanadkii 1936-kii hogaamiyihii dalka Talyaaniga Benito Mussolini ayaa diyaarado dagaal u diray dalka Spain si ay u taageeraan dowladdii uu madaxa ka ahaa sarkaalkii la odhan jiray Francisco Franco. Maanta oo kale sanadkii 1956-kii Maraykanka ayaa mamnuucay in shidaal laga iibiyo dalka Zimbabwe oo waagaasi Rhodesia la odhan jiray. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1968-kii diyaaradaha Yuhuudda ayaa duqeyn ka geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut ee xarunta Lubnaan, ayaa burburiyey in ka badan 10 diyaaradood oo garoonka yaalay. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa iga intaas.